Kalfadhigii 78aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna weelinayo Madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa warbixino lagaga dhageystay wasiirka wasaaradaha arrimaha gudaha iyo horumarinta maaliyadda. Ugu horeyn waxaa warbixin lagaga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo golaha xog ka siiyey nabadgelyada guud ee dalka iyo dadaalada ciidamadu ugu jiraan ka hortaga arrimaha la xidhiidha sugidda amniga iyo la dagaalanka mukhaadiraadka. Sidoo kale wasiirku waxa uu golaha la wadaagay in lasii xoojiyo la socodka arrimaha ka socda mandiqada Geeska Afrika. Waxaa isna golaha warbixin lagaga dhageystay nidaamka iyo habraaca miisaaniya sanadeedka 2022 golaha la wadaagay wasiirka horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire. Dood iyo falanqeyn dheer kadib waxa uu xubnaha golaha wasiirada u soo jeediyey wasiirka talooyin la xidhiidha miisaaniyadda qaranka Somaliland. Ugu dambeyntii wasiirka oo ku guda jira sharaxaadda miisaaniya sanadeedka ayaa xusay in sanadkan 20% loo kordhin doono mushaharka dhammaanba ciidamada qalabka sida. Waa Cabdile Maxamed Cabaas, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.